Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Ina Qiyaas. Waa anigoo ah Suleymaan. Maanta fideogeen waxaan uga hadlaynaa arrin aad horay u maqlin, borogaraamka qarsoon ee MK Ultra. Fadlan channelkeen haddaad ku cusub tahay inagu soo biir. Bismillaah. Aan horay u galno barnaamijkeena oo faahfaahsan, anagoo u dhigayno dhowr qaybood oo kala duwan. Sheekada aan maanta galayno ma ahan kaliya qiso caadi ah. Waa mid ka mid ah boggaha ugu mugdiga badan ee taariikhda sirdoonka Maraykanka. Bog ay dad badan isku dayeen in ay tirtiraan, haddana ka badbaaday qirashooyin, dukumeentiyo qarsoodi ah oo baxay, iyo qoysas aan weligood isdhandhigin. MK Ultra waa barnaamij kaliya muuqaalkiisa uu dadka dareensiiyo cabsi daran, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay awood aan xad lahayn oo la isku dayay in lagu xakameeyo maskaxda bani'aadamka. Ma aha sheeko filim ah ama sheeko khiyaali ah, waa wax dhacay oo dad badan noloshooda ay u burburtay, qaarna ay ku dhinteen. MK Ultra waxaa la sameeyey xilli ay dunida ka jirtay cabsi siyaasadeed iyo tartan awood oo aan xad lahayn, halkaas oo dowladuhu ay diyaar u ahaayeen in ay ku xadgudbaan sharciyada, xuquuqda bini'aadamka iyo xitaa aas-aaska damiirka si ay u gaaraan waxa ay ugu yeeraan badbaadinta qaranka. MK Ultra waa sheeko qarsan oo muddo dheer la isku dayay in la daboolo si loogu qariyo qalalaas siyaasadeed, balse maanta waa barnaamij naga dhaxlay casharro qadhaadh oo ku saabsan sida dowlado awood leh ay mararka qaar ugu dhex baxaan bani'aadamnimada. Waa maxay MK Ultra? Marka aan dhahno MK Ultra, waxaa maskaxdaada ku soo dhacayo ereyyo sida mind control, experiments iyo CIA, laakiin xaqiiqda way ka mugdi badan tahay. MK Ultra wuxuu ahaa mashruuc ballaaran oo ay CIA-da u samaysay si ay u tijaabiso habab maskaxda lagu jebin karo loona beddeli karo fikradaha qofka. Waxay u arkaan in maskaxda bini'aadamka lagu ciyaari karo sidii kombiyuutarkoo kale, la buuqin karo oona lana cabsi gelin karo, ama xitaa la tirtiri karo gebi ahaanteedaba. Barnaamijkani wuxuu lahaa boqolaal mashruuc hoosaadyo oo kala duwan, mid walbana soo bandhigaya hab cusub oo lagu dhibaateeyo fikirka qofka: daroogooyin awood leh, hypnosis qasab ah, cabsi nafsi ah, shoog koronto ama hurdo la'aan toddobaadyo ah. MK Ultra wuxuu isku dayay in uu bini'aadamka u beddelo qalab la xakameyn karo, halka uu qofka ahaan lahaa mid xakameeya naftiisa. Inkastoo ay CIA-du sheegtay in ujeeddadoodu ahayd ka hortagga cadowga xilligii dagaalkii qaboobaa, barnaamijka wuxuu noqday meel lagu tijaabiyo aragtiyo aan damiir lahayn oo aad ugu eg hab-dhaqankii Naasiga ee la isku dayay in lagu qariyo magac cilmi. Goorma ayuu dhashay magaca MK Ultra, yaana ka dambeeyay soo saaristiisa? MK Ultra si rasmi ah wuxuu u bilowday 1953-dii, waqtigaas oo Allen Dulles uu ahaa agaasimaha CIA-da. Dulles wuxuu aaminsanaa in Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha ay heleen farsamooyin lagu jebiyo maskaxda, laguna khasbo maxaabiista dagaalka inay bixiyaan sir ama ay iska diidaan inay difaacaan dalkoodaba. Cabsidaas siyaasadeed oo lagu magac daray Red Scare waxay abuurtay jawi CIA-da ku khasabtay in ay rumaysato inay qasab tahay in ay hesho farsamo ka dhigayso bani'aadamka sidii qorigii la hagayo. Sidaas ayaana loo bilaabay mashruuc aan sharci ahayn oo lagu magacaabo MK Ultra. Mashruucani wax sharxaada lagama bixin oo xitaa waxaa laga qariyey Koongareeska. Mashruucani waxaa lagu maalgeliyey in ka badan milyanaar, waxaana lagu sameeyey in ka badan 150 tijaabo hoosaad oo weliba kala duwan, oo ay ku jiraan jaamacado, isbitaalyo, xerooyin maxaabiis iyo machadyo cilmi nafsi ah. Dadkii la shaqaynayay waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir caan ah oo kadib arrinta markay fashilantay ka dhuntay sumcaddooda. Waxaa jiray saynisyahanno hore ee Nazi ah oo Maraykanka lagu keenay Operation Paperclip. Waxaa loo adeegsaday farsamooyinkooda naxariis darrada ahaa ee lagu tijaabin jiray dad aan isdifaaci karin. Sidee ayuu u shaqeeyaa MK Ultra? Si aad u fahanto sida barnaamijkani u shaqeynayo, qiyaas qof hurdo oo lagu durayo daroogada LSD oo aan ogeyn, kadibna la gelinayo qol madow oo cabsi leh, iyadoo lagu saarayo nalal midabo kala duwan oo degdeg u ifaya, iyadoo muusika kor u qaylinaysa lagugu celcelinayo ereyo cabsi badan. Ha u malaynin inay tani tahay filim, waa dhacdooyin laga helay dukumentiyo rasmi ah. Tijaabooyinka qaar waxaa lagu samayn jiray hypnosis, oo qofka lagu qasbi jiray inuu rumaysto wax aan rumaysan lahayn ama uu sameeyo amaro aan caadiyan uu fulin lahayn. Waxaa sidoo kale jiray habab lagu tirtiro xasuusta, hab lagu kordhiyo cabsida gudaha ee qofka, hab lagu dhantaaliyo shakhsiyadda qofka si uu u noqdo mid jilicsan. Dadka qaar waxaa lagu ridi jiray xaalado la yiraahdo sensory deprivation, oo qofka laga jarayo dhammaan dareemooyinkiisa. Qofka waxaa la gelinayaa qol madow oo biyo kulul ku jiro. Heerkulka biyahaas qolkaas ku jiro waxaa lagu qiyaasayaa heerkulka qofka la gelin rabo, si qofka dareemihiisa ay u lumaan.
Habkan waxaa la sheegay in uu qofka ka dhigayo mid maskax ahaan jabayo maalmo gudahood. Waxaa jiray tijaabooyin lagu tijaabinayo daroogooyin cusub oo maskaxda beddela, kuwaas oo qaarkood lagaga tagay in ay dadka gelisay waali joogti ah. Mid ka mid ah dhakhaatiirta MK Ultra wuxuu yidhi:
Was this patient aware that she was being given LSD?
Yes, I mean, they were told that they would be given some medication, and they took it by mouth.
Specifically LSD?
I don't think that they would have even known what LSD was then at the time. They were told that they would be given some medications which might make them feel worse.
Yaa lagu tijaabiyey MK Ultra? Dadka lagu tijaabiyey MK Ultra waxay u badnaayeen dad aan naftooda difaaci karin, sida maxaabiista aan lahayn qareen dooda iyo darbijiifta aan lahayn dad ka warhaya, iyo sidoo kaleeta bukaano aan haysan daawooyin oo loo sheegay inay daawo u tahay, iyo weliba arday jaamacadeed oo lagu siiyey lacago yar yar si loogu tijaabiyo daroogada cusub. Waxaan meesha aan ka maqnayn shaqaalaha CIA-da oo la geliyey tijaabooyin iyagoo aan ogeyn. Dadkani waxay iskugu jireen kuwo loogu faa'iidaystay duruufaha iyo kuwo la iibsaday si loogu tijaabiyo MK Ultra. Dadkii lagu burburiyey noloshooda MK Ultra. Dad badan ayaa ku waayay noloshooda MK Ultra, caafimaadkooda ama caqligooda. Mid ka mid ah kuwii ugu caansanaa waa Frank Olson oo ahaa khabiir kiimika oo CIA-da u shaqaynayay. Olson waxaa si qarsoodi ah loogu daray LSD intii uu ka qayb galay shir shaqo, waxaana maskaxdiisu bilowday in ay burburto maalmo gudahood. Wuxuu bilaabay in uu yeesho cabsi joogto ah iyo walwal uu dareemayo in lagu dili rabo. Dhowr maalmood kadib laga tuuray dabaqa 10aad ee hotel ku yaala New York. CIA-da waxay sheegtay inuu isdilay, laakiin qoyskiisa ayaa 40 sano kadib ogaaday in jarjarka jirkiisa iyo dhaawacyada ka muuqda aysan u ekeen qof dabaq ka booday. Qareenadiisana waxay sheegeen in Olson isdilin ee la dilay si uusan u sheegin wuxuu arkay. Sidee sirtii MK Ultra lagu helay? 1973dii markuu xafiiska madaxii cusbaa ee CIA-da Richard Helms wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan dukumentariyadii MK Ultra la burburiyo. In ka badan 90% dukumentariyadii waa la gubay, laakiin nasiib wanaag waxaa ka badbaaday kumanaan warqado oo sir ah. Warbaahinta ayaa si tartiib tartiib ah u heleen xogahaas, waxaana dhacay mudaharaado iyo caro daran oo shacabka Maraykanka ay sameeyeen. 1975tii baaritaan lagu magacaabo Church Committee ayaa la bilaabay, wuxuuna shaaca ka qaaday waxyaabo dad badan naxdin geliyey. Waxaa ka mid ahaa in dad buko lagu tijaabiyey daroogooyin kala duwan, iyo weliba in maxaabiista lagu jirdili jiray si loogu sameeyo tijaabooyin, iyo weliba in ay dowladdu qarinaysay qallaado badan muddo dheer. Qoysaska dhibanayaasha ayaa dacwadooyin aad u badan furay, qaarna waxay heleen magdhow. Inkastoo sir badan weli qarsoon tahay, weli maanta ma jiro qof si buuxda u yaqaana inta qof ee noloshooda ku weysay MK Ultra. Ugu dambeyntii, halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto channelkeena, subscribe aadna soo dhahdo, commentigana aad noogu reebto faalladaada.